Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey qandaraasyo ay hore u baahiyeen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin howl loo dhisayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo sidoo kale gaadiid loo doonayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland. Waxaana madashii mashaariicdani lagu shaacinayay shirkadaha ku guuleystay goobjoog oo ahaa guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka, xubno ka mid a guddigaasi iyo qaar ka mid a shirkadihii u tartamay qandaraasyadani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay oo shaaciyey shirkadaha ku guuleystay mashaariicdan guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Ka loo dhisayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa shortlist-ka galay ama isugu soo hadhay laba shirkadood, Cawaale Construction Company iyo Baxnaan Construction Company. Waxaa ku guulaystay hoolka Wasaaradda Arrimaha Gudaha loo dhisayo Cawaale Construction Company. Gaadiidkii loo doonayey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku kala guulaystay gaadhiga Land Cruiserka 1994ka, Gadiid Nuur Mooge. Gaadhiga Harrierka waxaa ku guulaystay God Motors. Gaadhiga kale ee Land Cruiserka 1994ka isagana waxaa ku guulaystay Cali Diiriye Jaamac.
Geestooda waxaa iyaguna madasha hadalla kooban ka jeediyey xubno ka mid a Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland.
Hool loo dhisayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, toddoba shirkadood baa kusoo tartamay. Maadaama uu sanadku dhammaad yahay, saacadii bar kadib aanu qabano iminkaa in natiijada lagu dhawaaqi doono, cidda ku guuleysatay iyo cidda shortlistka soo gashay.
Aqoonayuu noogaga tegay, exnayuu nooga tegay, aqoonna nooga cadaay maan taaganahay. Anagu dadka horu dhex baan u nahay. Halkan qola ma taallo, xisbi ma yaallo, qof jeclaysi ma yaallo. Waxaanu doonaynaa wixii halkaa qof waliba ku soo xeraystay inuu nasiibkiisa ka qaado.
Gebagabadii, qaar ka mid a shirkadaha ku guuleystay mashaariicdani ayaa ka dareen celiyey mashaariicdani ay maanta ku guuleysteen, iyagoona Guddiga Qandaraasyada Qaranka ku ammaanay habka cadaaladda ay u kala saarto shirkadaha usoo tartama qandaraasyada ay baahiyaan.
Intaasoo dhan oo soo tartamayeyna waa maalintii koowaad aan ku guuleysta maxay tartanka. Runtii de waxa weeye bini aadan baan ahoo, waxa weeye inta badanna wax yar oo waxaan ku dhacayuun aan macno lahayn. Waanan kolley waan soo dacwooday oo waan u imiday qolada guddida qandaraasyada, way qanciyeen oo si fiican baan ugu qancay. Waxaanay ahayd warqad dhacday oo mar hore lai diiwaangeliyey un baan kusoo dareeyay intoon ka tago tii sanadkan ahayd ee diiwaangelinta kale. Maanta ku guuleysan qandaraaskana waxaan leeyahay ha niyad jabine, aniguba ilaa shan qandaraasoo horaan soo galay, waana maanta waxaan kusoo baxay.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si cadaalada ay ku jirto bidhkan u furay, mar horena loo soo xareeyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo ah guddi dhexdhexaada, si fiican oo cadaaladana dadka ku kala saarta. Waxaan leeyahay Ilahay horta marka hore ku asturo, ugu ducaynaya inuu Ilaahay ku asturo xilka qaran u hayaan ummadda iyo sida wanaagsan ay u kala saaraan. Way arkaysa qola inaga horreysay dhisma si fiican bay ugu qanceen qoladii laga helay, qoladii heshana si fiican bay u qaateen.
Guddida qandaraasyada oo sida cadaaladee wanaagsan noo kala saartay. Dhowr goorna aanu tartanka waan ka qayb galo, dhowrkii goorna si sidan oo kale aanu helay nasiibkaasun baanu helay. Cid allaale cid aan usoo hoos mariya, cidi tidhi keen midna may jirina. Bidhkii aan laga soo daayay Raadiyo Hargeysa iyo joornaalada ayuunbaan soo raacay kunayn.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.